Inuu malaaqi guud ama gobka, annaga gobkaan dhahnaa, ee guud ee reer Eelaay uu ahaado wixii hadda ka dambeeya, war dambena uusan ka soo laabanaynin. Ilaahay maaragtay cimriga iyo caafimaadka u siyaadiye Malaaq Sheekh Mustaf Sheekh Cali.
Inuu malaaqi beeshi uu ahaa rasmi ah isku raaceen, markiis horena ay doorteen inta badan bulshada Eelay inuu ahaado Malaaq Sheekh Mustaf Sheekh Cali Maxamed.
Kulankaana waa isugu yimaadeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, wasiirada, xildhibaanada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ayay kaga hadleen inay isku raaceen islamarkaana ay isla garteen dhammaantooda inuu yahay malaaqa guud ee beeshaasi Malaaq Sheekh Mustaf Cali Maxamed. Sidoo kale kulankooda ayay kaga hadleen in lagu soo gabagabeynayo shirar maalmahan ugu socday magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale tilmaamay in tabashooyinkii reerka dhexdiisa ka jiray ay wada xaliyeen. Ugu horeyntii waxaa kulanka furay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, isagoona sheegay in la tashiyo kala duwan ay la sameeyeen madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, maadaama arrimaha dhaqanka ay hoostagaan wasaaradda arrimaha gudaha, isagoona sheegay in dhammaan madaxda ugu sarreysa dalka ay soo dhoweeyeen in malaaqa guud ee beeshooda uu yahay Malaaq Sheekh Mustaf Cali Maxamed.
Markii dhacday tacsidii Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, ayaa waxaan qasab noqotay in tacsidii kadib reerka ay kulmaan. Waxaan isku imaanay guriga Jawaarey, aan fadhiisanay kulan reerka oo dhan, siyaasiyiinteedii, culamaa udiinkeedii, waxgaradkeedii. Waxaa jirtay baryahanba socday, saa ula socotaan, khilaaf beesha dhexdeeda yaalay. Khilaafkaasay taan waxaan rabnay inaan ku xalino. Beesha way fadhiisatay, khilaafkaas inay wax iska weydiisay ku fadhiisatay, khilaafkiina waa ay xalisay. Kadibna waxaan la tashi la subinay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan la wadaagnay arrinteena ku saabsan khilaafkii in badanba soo jiray oo xagga dhaqanka ka soo jiray inaan xalinay. Sidoo kalena waxaan la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo asigana waxaan la wadaagnay in kulankeenii oo ahaa baryahanba socday si reerka isku cafiyo, reerka dhaqankii ka dhexeeyey oo khilaafka ahaa inaan isku cafino, oo reerka odayga ugu weynaa oo dhaqanka ahna uu ahaado Sheekh Mustafa Cali Sheekh Maxamed. Madaxweynihiina runtii waa nala qaatay, aadoona usoo dhaweeyey. Kadibna la tashi waxaan u aadnay wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii mandatekeeda ka mid yahay arrimaha dhaqanka ku saabsan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan la fadhiisanay wasiirkii, aniga wasiir dowle ahaa shirka qeybaan ka ahaa, dhanka kalena xildhibaan ka tirsan reerka beesha Eelay aan ahaa oo saasaan qeyb ugu ahaa, oo odayga malaaq guud oo beesha Eelay aan aniga malaaqayga ahaa, oo qasab noqotay inaan qeyb ka ahaado. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa shirka gudoominayay. Intaba waxaan isla qaadanay inuu malaaqi beeshi uu ahaa rasmi ah isku raaceen, markiis horena ay doorteen inta badan bulshada Eelay inuu ahaado Malaaq Sheekh Mustaf Sheekh Cali Maxamed.
Sidoo kale dhankiisa waxaa goobta ka hadlay Ilyaas Cali Xasan oo horey u ahaa wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha federaalkii dib u heshiisiinta, isagoona tilmaamay in guud ahaan beesha isla garatay in malaaqa guud ee beesha uu yahay Malaaq Sheekh Mustaf Cali Maxamed.
Waa la heshiiyey oo waxaa lagu heshiiyey in wixii hadda ka dambeeya khilaaf dhexdeeni inuu dhammaaday oo uu ku dhammaaday annagoo midaysan oo qofna naga maqaneen, inuu malaaqi guud ama gobka, annaga gobkaan dhahnaa, ee guud ee reer Eelaay uu ahaado wixii hadda ka dambeeya, war dambena uusan ka soo laabanaynin. Ilaahay maaragtay cimriga iyo caafimaadka u siyaadiye Malaaq Sheekh Mustaf Sheekh Cali inuu ahaado. Taasaan maaragtay annagoo dhan ku faatixaysanay.
Xildhibaan Maxamed Cali oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoona ka hadlay dhibaatooyinka iyo weliba caqabadaha ka dhex jira beesha dhexdeeda.
Ujeeddaduna ay tahay shirarkii aan yeelanay iyo waxyaabihii aan ka wada hadalnay ee ku saabsanaa in khilaafaadkii reerka dhexdooda la dhameeyo. Alxamdulilah, annaga horta dhexdeena khilaafaadkii waa uu dhammaaday, laakiin waxaa nasiib daro ah in khilaaf banaankana looga keenayo oo nin saaxiibkay ahaayo madaxweyneheyga ahaa muddo hadda 2 sana si sharci daraha Koonfur Galbeed ku joogo, inuu reerkiisa inta kasoo gudbiyo reerihii dhan uu malaaqyo cusub u sameynayo.
Waxaa nasiib darro ah in reerkeyga 5ta sano ilaa 6 sano hadda isaga uu joogo, maalinba maalinta ka dambeysa uu dhibic madow sii saarayo, uu dhibaateynayo, uu dhibaateynayo, dhibcahaas uruuraayo oo sii badanayana ay sababi doonto tiitiinka hadda isaga uu beeray oo u malaynayo inuu timir beeray, laakiin ay ku noqon doonto wax bar madow ah markuu isaga ka tago.
Gabagabadii, malaaqa guud ee beesha Eelaay, Malaaq Sheekh Mustaf Cali Sheekh Maxamed, ayaa soo xiray isagoona tilmaamay in maanta wixii ka dambeeya ay uu ka shaqayn doono isku keenidda beesha dhexdeeda.
Lanka xilkan hoosay hay adi ka anfacaas mas-uuliyaddaas iyada hayti Ilaahay wajisheela seeday, Ilaahay ku obsanaan insha Allahu tacaala. Ilaahay may weydiisadaane sacdun sacdul ijaabada waqtun alla tilmaamay ka jirta ini Ilaahay nuwaafaji guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Digil Mirifle, gaar ahaan reer kunang nasab sheegadaan, ini Ilaahay masaalixi daa'ima dhatiyo geli, Ilaahay dhatiyo dhika wali oo arintun macnaha hadda geeka birin ka hadalo doonana ilaan wayba abadan wayba bini aadam meel miska rahaw, laakiin lankii hadda geek muwaafaqadun Ilaahay nasiyo oo reerkun ee hadjeesado khilaafka shaqeey, Ilaahay adi noo ku filan, Ilaahu adi noo ku filan, Ilaahu adi noo ku filan. Sidii fadaas adi weelo korta. Ilaahayow, Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow hanuuni xaqa tus, Ilaahayow hanuuni xaqa tus. Ilaahay hooban hanuunane oo xaqab iyo fadaana ada ogtana, Ilaahayow adiyo noo kaafiyaas shartiyo kayfa shi'ta wa bimaa shi'ta ya Allah, in sha Allahu tacaala. Warka intaa ka gabagabaaya.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.